Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaa ugu dooroon hoobiyayaal mar kale lagu weeraray mid ka mid a xarumaha beesha caalamka ay ku shaqeeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey weerarkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war culus ka soo saaray diyaaraddii kusoo dhacday dhowaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya xabsiga waxay u taxaabtay taliyihii booliiska magaalada Dhuusamareeb ee habeen ka hor iska casila xilka. Maxaase lagu haystaa? Magaalada Muqdisho ayaa la keenay, iyadoo magaalada Dhuusamareeb deg deg diyaarad ay kaga soo qaaday saacado ka hor mas-uulkaasi. Dhacdo ugub ku ah reer Muqdisho oo lagu arkay mid ka mid a xaafadaha caasimadda kadib markii nin dil geystay la sheegay in shacabku ay gacanta ku dhigeen. Ceeb iyo fadeexad ka taagan lacag dowladda federaalka ay u dirtay magaalada Beledweyne oo aan weli la gaarsiinin dadkii loogu talagalay. Xilli wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan uu afka furtay. Tirada cudurka COVID-19 uu kusoo ridanayo Soomaaliya cagaha waxay lasii gelaysaa 1000 qof, waxaana hadda cabsida dadku ay u muuqataa in ay bannaanka imaanayso. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon isku dhac dhex maray dad mudaaharaad dhigayay iyo ciidamada amniga oo ka dhacay dalka Afghanistan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaana lasoo tabinayaa gacanka hadalkaasi. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee May sanada 2020-ka, waana maalinimo Axada. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Tiro hoobiyaala ayaa lagu weeraray mar kale xarunta madaxtooyada Soomaaliya, xarunta xubnaha beesha caalamka ay ku shaqeeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Hoobiyaasha waxaa la sheegay inay ku dhaceen xerada Xalane oo ay amnigeeda aada u ilaaliyaan ciidamada AMISOM iyo weliba kuwo caddaana. Hoobiyaashaas ayaa waxaa xilligii maqribka ee afurka kadib la maqlay, waxaana roob da-ayay xilligaas qeybo ka mid a caasimada Muqdisho. La leeyahay waxa ay dadku mar keliya maqleen jugta iyo weliba madaafiicdaas oo saddex ahaa. Xerada Xalane ayaana gudaheeda la sheegay in qaarkood ay ku dhaceen, waxaana la ogaan karin khasaaraha inta uu leegyahay, balse waxyeelo ka dhalatay ayaa lasoo tabinayaa in ay jiraan. Xilliga oo habeen ahaa waxaa adkaatay in la helo macluumaad dhammaystiran, waxaana sidaasoo kale yar xogaha laga ogaan karo xerada Xalane oo ah meesha ay reer galbeedka kaga shaqeeyaan magaalada Muqdisho. Xerada Xalane bil gudaheed waa markii saddexaad oo hoobiyaal lagu tuuro. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ugu dambeeyey ee habeennimadii xalay lagu weeraray tirada hoobiyaasha ahaa xaruntaasi, waxaana khasaare dhowr jeer ka soo gaaray weeraro madaafiic lagu weeraray xerada Xalane shacabka ag dhowaa agagaarka xeradaasi. Mana jirto war ka soo baxay taliska AMISOM iyo weliba xubnaha beesha caalamka ee ku shaqeeya xarunta Xalane oo madaafiicda habeennimadii xalay lagu weeraray. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay diyaaraddii dhowaan lagu soo riday meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Howlgalka nabad ilaalinta AMISOM waxay caddeeyeen in ciidanka Itoobiya ee toogtay diyaaraddii African Express Airways ee gargaarka u siday reer Bardaale aysan hoos imaan kana tirsanayn taliskooda. Madaxda dowladda waxaan ka rabnaa inay shacbiga Soomaaliyeed la wadaagaan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sifaha ay ciidanka Itoobiya kusoo galeen dalka kuna joogaan. Waa mid kale oo xaalad adag dowladdu ay ka wajihi karto fariintan Shariifka uu gudbinayo. Waxaan qabnaa tuhun ah inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, si gaara madaxda Nabad iyo Nolol, ayuu sheegay Shariifka, in ilaa iyo hadda aan lala wadaagin shacabka iyo golayaasha dowladda warbixinta ku saabsan arrintaas diyaaradda shicibka ay la socdeen ee la soo riday. Ciidanka AMISOM qaanuun dowli ah oo howlgalkooda xakameynaya ayaa jira, laakiin ciidanka Itoobiya ee sifaha aan sharciga ahayn dalkeenna ku jooga ma hayno qaab loola xisaabtami karo oo cad. Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay tallaabadan lagu soo riday diyaaradda gargaarka siday waxay xadgudub iyo halis ku tahay hawada ama airbaseka waxa loo yaqaano ee gudaha dalkeena iyo xeerarka kale ee duulimaadyada rayidka ah. Waxa uu Shariif Sheekh Axmed ugu dambeyntii ugu baaqay baarlamaanka inuu qaato doorkiisa korjoogteynta hay-adaha fulinta, waddanka lagu maamulo siyaasad daahfuran oo dastuurka dalka waafaqsana. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay qiratay saacado ka hor in ciidankeedu ay soo rideen.
Diyaaraddaas, inkastoo maalin ka hor ay diideen jiritaanka warkaas oo ay ku tilmaameen in ciidankooda aanay ka warqabin diyaarad ay soo rideen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga dhursugayaa warbixin dhammaystiran oo guddiga Wasiir Omar hogaaminayo ee magaalada Bardaale tegay iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay si ay xogo faahfaahsan kaga keenaan diyaaradda iyo sida ay usoo dhacday. Markii ugu horreysay magaalada Muqdisho shicib ku dhiiraday xaafadda Saybiano inay qabtaan nin hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa in gacanta lagu dhigay. Ninkan ayaa watay bistoolad, waxaana la sheegay inuu isku dayey inuu dilo sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, isagoona ku dhuftay dhowr xabadood, kadibna isku dayey inuu goobta ka cararo. Sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta dowladda Soomaaliya, sarkaalka ciidanka booliiska ay xabadaha ku dhaceen ayaa dhaawac ahaan noqday, halka ninka gacanku-dhiglaha ah ee dadka qaar ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab uu isku dayey inuu baxsado. Shacabka oo ku qaylinaya "qabta Shabaabka" ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay, baa layidhi, in ay gacanta kusoo dhigaan ninkaas gacanku-dhiglaha, kaasoo markii dambe ay jirdileen oo ay shacabkana gacanta ku dhigeen. Waxaana warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ninkaas markii dambe ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen. Tallaabadan ay qaadeen shicibkaas isbahaystay xaafadda Saybiyaana degan ayaana waxa ay dowladda ku tilmaamtay wada shaqeyn dhanka ciidamada ay la yeesheen. Haddii sidaasna ciidamadu iyo weliba shacabka u wada shaqeeyaan, magaalada amni ay noqon karto, sida warka ay u dhigtay dowladda. Haddaba magaalada caasimadda ah ee Xamar waxaa dhowr mar ka dhacay weeraro qorsheysan, islamarkaana dilal iyo qaraxyo ah, waxaana dowladdu ay dhowr mar ka codsatay shacabku in ay wada shaqeyn la yeeshaan hay-adaha amniga si nabadgelyada looga wada shaqeeyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si kulul uga hor yimid qorshe dadka reer Beledweyne lacaga lagu gaarsiin lahaa oo la sheegay in aana weli lacagtaas loo geynin. Lacagtan waxaa loogu talagalay in ay ku hirgeliyaan biyo xireen looga hortegayo fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana wasiir Goodax Barre uu sheegay in taas aysan raalli ka noqonayn, sida ay wax u dhacayaanna ay dabagal ku hayaan. Waxaa dhowaan la baahiyey muuqaal uu kasoo muuqday guddoomiyaha guddiga gurmadka Beledweyne Xaaji Cusmaan Dhagaxow, kaas oo sheegay in aysan weli soo gaarin lacagtii nus milyanka dollar ama 500,000 oo dollar ee dowladda federaalka u ballanqaaday sanad ka hor, wuxuuna sheegay inaysan wax kaalmo ah ka geysan biyo xireenkaas. Goodax Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu ka dalbaday in ay muuqaalkaas jawaab celinteeda deg deg u bixiyaan. Waxaan bogaadinayaa aadna ugu faraxsanahay in bulshada Beledweyne ay ku taabaqaadeen mabda'a isku tashi si ay fatahaadaha uga difaacaan naftooda iyo weliba hantidooda. Waxaan bulshada reer Beledweyne u rajeynayaa guul, isku tashi iyo weliba in talada ay alla saartaan. Waxaana daba soconnaa, buu yidhi wasiir Goodax Barre, lacagtaas iyo halka ay ku baxday, islamarkaana dowladdu aan uga fadhinno in ay soo caddayso. Si kastaba, sanadkii hore ayay ahayd markii kumanaan kun oo qoys ay ku barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle ee karkaarada ku jabsaday xaafado ka mid a magaalada Beledweyne. Inta la xasuustana, fatahaadaas Beledweyne sanadkii hore waxay sababeen khasaarooyin naf iyo maal isugu jiray, welina waxaa muuqata saameyntii laga dhaxlay fatahaadaas. Qaybaha dambe ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markana diyaarad ayaa waxa ay magaalada Muqdisho keentay taliyihii booliiska magaalada Dhuusamareeb habeen ka hor xilka iska casilay, Dhamme Burhaan Axmed Rooble, waxaana la sheegay in uu hadda ku jiro mid ka mid ah xeryaha ciidamada, iyadoo xabsi guri oo kale laga dhigay. Burhaan Axmed Rooble ayaa waxa ay gelinkii dambe ee shalay diyaarad ay kasoo qaaday magaalada Dhuusamareeb kadib saacado xilka degistiisa. Amar dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixisay ayaana la sheegay in diyaarad looga soo qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxaana laga soo dejiyey caasimada dalka ee Muqdisho. Taliska booliiska Galmudug ayaana been abuur ku sheegay warkaas oo dana gaara laga lahaa, buu yidhi taliyaha booliiska Galmudug warka uu sheegay Dhamme Burhaan Axmed Rooble, taliyihii xilka isaga tegey. Eedaas uu jeediyey Dhamme Burhaan Rooble ayaana ahayd in xubno ka tirsan Shabaabka laga sii daayey xabsiga ay ku xirnaayeen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo sargaalkan xilka ka tegay uu ka tirsanaa xubnihii Ahlu Sunnadii la maqaarsiibay, haddana taliyaha booliiska qaranka Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu magaalada Muqdisho in la keeno amray sargaalkan, waxaana hadda Maxkamad in lasoo taago laga yaaba loona haysto cadeymo inuu u keeno eedda uu u jeediyey booliiska Galmudug. Dowladdu cid weliba oo ay u aragto in ay tahay mid awaamiirteeda ka hor imaanaysa ayaa xabsi ay gelaysaa, sida dadka ka fikirka duwan ay ku eedeeyeen, waxaana siyaasad daahfurnaana aysan ku dhaqmin Nabad iyo Nolol, sida dhowr jeer laga arkay. Waa qaabka ay dowladda federaalka ay ku eedeeyaan dadka ka fikirka duwan. Dhinaca kalena, tirada cudurka COVID-19 uu soo ritay cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana 1000 qof ay hadda saddex qof keliya ka dhiman tahay. 997 qofood ayaa dalka oo dhan cudurka uu hadda hayaa, iyadoo 30-meeye qof ay cudurka u dhinteen. Dad badan ayaa kasoo biskooday. Wasaaradda caafimaadka weli waxay wadaa talooyinka caafimaad ee ay ugu baaqayso bulshada inay qaataan si lagaga yareeya, baa la yidhi, tirada maalin kasta soo kordhaysa ee caabuqa COVID-19 gudaha Soomaaliya. Waxaana dadku ay hadda u muuqdaan kuwo cabsi ay soo wajahday marka la eego cudurka iyo weliba xaddiga iyo xajmiga inta tiro ahaan uu gaaray. 1000 qof ayaana saddex keliya ay ka dhiman tahay dadka hadda cudurka la ildaran ee sariiryaalka la ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada Afghanistan waxay xaqiijiyeen isku dhac dhex maray ciidamada amniga iyo dad mudaaharaad dhigayay in afar qofood oo shacaba lagu dilay, halka dhowr qofoodna la dhaawacay. Dadka la dhaawacay waxaa la leeyahay 14 qofood oo wariye ka mid yahay ayaa dhaawacooda loola cararay cusbitaalka, waxaana isku dhacan uu dhex maray kadib markii dadka ay diideen in ay hakadaan oo guryahooda ay joogaan bandowga COVID-19 awgeed, iyadoo xuduudda wadankaas Afghanistan uu la wadaago 50% la xiray wadamada deriska. Isku dhaca ciidamada ayaa ka dhacay, sida la sheegay, gobolka Qoor la yiraahdo, iyadoona inta badan weerarada ay Daalibaan ka fuliyeen halkaasi. Guddoomiyaha gobolkaas ay mashaqada ka dhacday, Naasir Kazi, ayaa VOA da qeybteeda dibadda la hadasha wuxuu u sheegay in markii dambe ciidamadu ay kala ceeriyeen iyagoo adeegsaday rasaasta noolnool dadka isku soo baxay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, ammaano Allah.